Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhamaantii waa idin salaamay. Subax wanaagsan. Maanta jadwalkanaga, routiinkanaga waa duwan yahay. Kii hore waxbuu ka duwan yahay. Jadwalkeena iyo taxanahanaga wiigan mise maanta wuxuu ku saabsan yahay subaxii jadwalkeyga. Subaxii markaan soo kaco waxa aan sameeya ilaa dhammaadkii ayaa idinla wadeegayaa. Dee taxano wanaagsan, waan salaamayaa. Make sure lagta cirkaasay maraysaa, qolkaygay ka bilaabanaysaa, fadhigay ku dhammaani. Maalin wanaagsan, peace and love. Soo bax jikada. Malawax, malawax, malawax. Waxa ma jecesha? Flink. Klar, färdig. Kom igen. Yaa ka saaray? Wuu la silcayaa, nalkiga ka saaray. Kom igen, mami. Flink. Kom igen, Hashim. Ska jag hjälpa dig? Ska mamma hjälpa? Flink, tusen tack hooyo. Kafee la'aan shaqo lama bilaabayo. First of all, my cafe. Mafahansant? Jikadu waa ii diyaar, everything diyaar weeye, laakiin cafe dhaka jabiye, dhaka jabiye. Yes. Wejigana maxaa kuu marsan markaa ay dhahdaan, anaa idinkaga soo jawaabay, iweydiiya le. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Channelka naga daawanaysan waa channelkii Suleeqa Lifestyle aka Suleeqa Podcast. Aad baa idin salaamaya, subax wanaagsan. Jadwalkanagii ahaa taxanaha ayaa halkaa inooga sii soconaya, insha Allah tabaaraka Allah. I see inaad jadwalkan isaga ku haysataan, laakiin tomorrow waxaa niila bedelayaa jawigaa niila bedelaya, insha Allah. Tomorrow martida iga tagaysaa, hooyaday bay soo booqanayaan oo u tegayaan, lasoo qadeynayaan. So markaas ayaa waxaan idiin duubaya, insha Allah, deep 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 cleaning fadhiga, qolalka, jikada, suuliga, everywhere, dharka ayaan ila duubayaa, plus lagu dardaray cuntada. Ma fahantay? So jawiga waa in la diyaaro bedelaa, taxanuhu waa bedelmaya. Anyway, maanta saaka insha Allah waxaan ku quraacanaynaa, waaba soo quraacanay, malawax ayaa sameeyay. You understand me? Laxoox waa laga yaraa howgedistay. Jikadaasaa u taagnaa, minjuhu aad bay i yaryaraadeen. Minjuhu waa i bararaanimo yaryaraadaan. I wish inay yaryaraan lahaayeene. Marka Haashim baa roodhi u kululeynayaa because maskiinka yarka ah mala waxaa inta la dubay ma sugi karo isaga. Marka roodhi yar baa halkaa u geliyey, barafka kasoo saaray, uun sii yara diirinayaa. Mala waxa anigu aan sameeyo, waxaan ku daraa caano, afar xabo ukuna, waxaan ku daraa vanilya, sukar iyo baking powder iyo xawaashka la shiiday iyo subag iyo milix yar iyo sonkor. Saa u arkaysaan, amazing, waa macaan. Laba laba xaba haddii la cuno, dheragaagu maanta dhan cunto uma baahanaysid. Marka mala waxaasa ciyaalku u sameeyey maanta. Sorry, sorry, sorry. Anigana dee hays iloowin sheekadii la dhahaya ayaa socota. Mafaacata abaaya macaan, hays ilaabin. Xilli waxaa lagu jiraa fasax, hays ilaabin. Xilligu waa yara adkaanaya, hays ilaabin, because ciyaalkii adig keliba isku tihiin, banaanka uma bixi karaysid, meel kasta waa casaan. So hays ilaabin, gacanta isku hay dhinaca miisaanka iyo dhinaca gabadhi waa gacan ku hen, fahanta? So ani subax kasta jadwalkeyga, wejigeyga maaska inaa mariyo, habeenkeyga serumkeyga marsado, subaxdeeda dhaldhalaalkeyga serumkeyga marsado, aan guriga iska hagaajiyo. Cagahuniya ifsafaneysan, xilliga qabowgaa lagu jiraa. Cagahaagu marka aa meedhid dee waa weysaysanaa, dad islaamaan hama fahantay? Markasta kareenkaaga yar jag ku sii, haddii kale qaleelka. Ani kule sida aan ahay shaqsiga, cagu hadday iqalaadaan safan safan camal ay yeeshaan. Aniga halkaas hooya la soo hadashaa, taleefonka kula hadlay. Halkaana shaahi baa iisaan. Walaalayaalow, caanihii shaahan sameynaya ayaa wuxuu igaga daatay microga. Micro ma aha kan wax lagu kariyo. Kadibna awood aan ku xoqaan waaye. Soo ha u bixina berigaa deep cleaning laga qayb gelinaya, sidii saasaan ku karsanayna, sidii saasuun ii ahaanayaa. Malabixii baan sameeyey. Kadibna macmacaan yar hooyaa noo timaada, ciyaalka u keentay karusaandar iyo waxaas. Marka waxaa ku dhahay after mala waxaan macaan markaa cuntaan isaga waxaa hadhow ka dhiganaa sadisaar camal. Quraacdii baan diyaarinaya, waan duuduubaya, saxankaasaan ku diyaarinayaa.
Gabdha, waxaa halkan idinkaga mahad celinaya. Horta waa inaa idin mahad celiya, aad baa idinkugu mahad celiyay, qalbada idinkaga mahad celiyey. Meel kastoo mar kastoo waa idin duceeya insha Allah. Aad oo mahadsantiin saa muuqaalkii uu kala kacaysan, saa u dhehaysan Sulaaqa anagoo daawanaynu naga dhamaaday, Sulaaqa routine-ka noogu wad, Sulaaqa waa ku heesanaa, because viewskayga arkaa cirkaas u aada. Thank you so much, I love you, I love you, thank you walaalayaal. Walaahi alcadiim, walaahi waa iga dhab. Gabadh walaashaay haddaa aragtid oo Soomaaliya oo wax soo gudbinayso oo midha skincare kuusoo gudbinayso oo kuusoo gudbinaysa dhiirigelin, inaan hooyo keliya oo waxaan oo dhan sameynaysa waa dhiirigelin, oo routine kuusoo duubaysa oo vlog kuusoo duubaysa aragtid oo walaashaya, please maku caawin kartaa like mise ubax yar iyo wadno iyo qosol haddaaba qoraal qori karin? Because gabadhaas waxay doonaysaa inay wax noqoto, waxay doonaysaa inay influencer noqoto, waxay doonaysaa inay lacag ka sameyso social media, waxay doonaysaa inay horumar ka sameyso, waxay doonaysaa inay magac ka sameyso. Intaas ma ku deeqi kartaa? Lacag kuguma aha, laakiin qofkani macno weyn ba u leedahay. So intaasaa wanaagsan. Gabar walaasha aa aragtay TikTok ku jirta, Snapchat ku jirta, Facebook ku jirto, Instagram ku jirta, YouTube ku jirta, aad aragtid oo wax soo gudbinaysa, hobbigeeda waaye, adigana waxbay kuusoo gudbinaysaa. Maybe ina wax ka faa'iideed. Qof kastoo bil'aadana aad daawan waxaan ka faa'iidinaa xumaan, xataa qaaraan ka faa'iidinaa. Dadka xumaanta soo gudbiya ee TikTok jooga ee niikinaya, gabadh kasta waxay leedahay, okay, dadkan 1 milyana niika ku gaarin, adna soo niiki. Marka wax walba waxaa laga faa'iidaa. Waxa faa'iida darada ah, maanta haddaa wax qalada soo gudbin lahaa, cirkaas ay gelin lahayd viewskayga iyo followerkayga. Laakiin wixii wanaagsan dadka aragtaan gabdhaha kor u qaada insha Allah, gabdhaha kor isku qaadna. Anyway, markii aan quraacdii dadka soo wada cunteen ayaan keligii meesha soo fadhiista. Fadhigii hooyo iyo walaashii iyo habarwadaagtii iyo fadhiyaan aan la sheekeysanaya, because maaskihii ma ku joogi karin intaa ka badan. Maaskihii baa iska soo meedhay, wejigayga skincarekeyga soo marsada, waa idinka arkay dee inta sheekada waday. Kadibna waa soo fadhiistay, kafee baa caboya. Ani shaah ma cabo, waayo ogtihiin gabadha baa aan gabdhihii hore kasoo haray. Shaah ma cabo, kafee caboya. Laba xaboo mala waxaa cunay aanan rabin naa cuno, sonkor miiran ba ahaa. Hooyo, waan soo yaro ordaya, ilmaha ila sii jooga baan ku yiro, orod baan kusoo dhuftay. Wixii aan cunaa iska soo saaray, waxaasaa iga dhaadhacsan. Wixii aan cuno ayaan iska soo saaraa, socod iyo orod baa kusoo dhuftay. Anyway, anoo halkaas marayo cunteynaya ayaa waxaa iri walaalkii wuxuu igu yiri, Suleeqa, Haashima suuliga gala. Saa ay arkaysan waan kacay miyaa talomoji mise haddaan kici doonaa? Haddaan kici doonaa ayaa umaleynayaa. Haashima suuliga gala. Alla, maxaa anoo cunto cunayo suuli ilmo ka dabagalay? Yaa koley hooyo kasta taa way la qabtaa. Haashima suuliga kasoo caawinayay, suuligu galay, ana waa soo baxay, waa soo fadhiistay. Kaamirada halkan aan kusoo gabagabeynaya. Like-tii commentiga siiyaa idin leeyahay. Ku 12,000 wax yaraa inooga dhiman baa idin tusayaa. Miiskina keligee baa fadhiya, dadka dhan waa ka wada kaceen. Anyway, halkanna waxaa way qadadanada. Qadadeenu maanta iska waxay ahayd qada caata ah, bariis yaroo isku dhex karisuu ahaay, mafahanteen? Bushrana lamay joogin. Haddii Bushra joogi lahayd guriga bariis lagama sameeyan. Walaashay Bushra raacday u tagtay maadaama aan fasax ku jirno, walaashayna aysan shaqaynan. Kadibna bariiskii ayaan hilibkii iyo maraqii baan sii saartay. Burburkaas markuu ii golay, halkaasna waxaa ii saaran kalluun maxaashmiiro cuntadiisi waaye. Baradho iyo biyana waad arkeyseen. Baradhadaasayt markuu bur soo dhahday hoos waxaa gelinaya airfryerka. Marka baa cuntadanada ma idin tusin dee afterki, laakiin bariis yar oo iska dhex kariso iska normaal u ahaa. Muuqaalkayga halkan kusoo gabagabaabaya. Bye.